Waxaan ka hadli doonaa arrinta saddex xaqaa'iq ama saddex arrimood oo ay tahay inaan taabto intaynaan mawduuca u gudagelin. Arrinta ugu horreysa waxay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoo sheegay in geeridu ay xaqiiqo tahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa xaqiiqo, dhammaanteen baynu ognahay, dhammaanteen baynu ka dharagsannahay. Cid allaali cid geeri ka badbaadaysa haba yaraatee ma jirto. Qofka cimrigiisu ama ha dheeraado ama ha gaabto, waxa weeyaan geeri iyo mowt ayaa ka dambeeya. Adduunyada hadday cidi ku waari lahayd ama ay joogi lahayd ama lagu sii dayn lahaa oo nafta laga qaadeen, Nebi Maxamed calayhi afdal asalaati watamu tasliim ayaa sii joogi lahaa. Laakiin nebigii mee, ambiyadii iyo rusushii maye, sidiiqiintii iyo shuhadaagii, saxaabadii, taabiciintii, raggaasi maye? Giddigood waxay dhadhamiyeen geeri marka laga reebo Ciisa calayhi salaam oo isaguna aakhiru zamaan dhiman doona. Waa dubun baa loo yaro dhigay, lakiin isaguna wakhtigiisa ayay gaari doontaa. Ruuxdiisu isaga weli jasadkiisii kamay bixin, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, wamaa qataluuh ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahlulkitaabna waxay aaminsan yihiin inay waxay ahlulkitaabna way aamini doonaan Ciise calayhi salaam qabla mowtihi, intaanu dhimanin. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala rafciyey. Aakhiru zamaankana calaamaadka saacadda ee waaweyn ayay ka mid tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejin doono. Arrinta ugu horreysa markaa waa in naf waliba ay geeri dhadhamin doonto. Arrinta labaadna inaanay nafina ka baxsan karayn geerida. Mahma qofka bani aadamkii uu xoog yeesho, uu caafimaad leeyahay, geerida kama baxsan karayo. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum buu Ilahay yidhi. Qul waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, geeridanay ka baxsanayaan waa mid la kulmaysa oonay ka baxsan karayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala naf walba ugu talagalay inay la kulanto. Walow kuntum fii buruuji mushayada, haddaa sarar ama guryo dhaadheer aad degantihiin xitaa. Qul ina almowta aladii, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, aynamaa takunu yudrikum almowt, meel waloo joogtaanba waxa weeyaan waa kii idin haleela, geeridu waa tii idin haleesha, xataa haddaad degan tihiin guryo ama sarar dhaadheer. Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala wuxuu sheegay markuu aayaddaa fasirayey, meel waloo tagtaanba geeridu way idin daba socotaa buu yidhi. Markaa daacadda Ilaahay buu yidhi ilaaliya, alla ka cabsiga iyo baqashada Ilaahay meel kastoo joogtaan iyo goob kasta oo aad joogtaan ilaaliya buu yidhi. Arrinta saddexaad ee aynu isxasuusinaya waxa weeyaan qofka bini aadamkii inuu xasuusto inay geeridu khayr tahay, inaynaan sharaysanin oo inaan ka nixin oo inaan ka baqanin. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu inagu akthiruu dikra haadimi ladaat buu yidhi. Waxaa badisaan xuska waxyaalihii macmacaanaayoo dhan ka gebagabeeya ama joojiya ama dumiya waxa weeyaan waa mowdka weeyaan. Reerkaaga la joogo, carruurtaada la joogo, dhaqaalahaagii iyo ganacsigaagii dhex fadhi, wax waloo wanaagsan oo dhadhan leh ood adduunyadan ku haysatid, geeri baa ku xigta ka dambaysa oo Ilaahay mooyaane weliba cid kaloo og xilliga ay dhacaysa aanu jirin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala liqaa'aadkiisii ama kulanadiisii Albaab Almaftuux la odhan jiray, kulankii 17aad, waxa uu sheekhu yidhi: ha isweydiinin buu yidhi goormaad dhiman doontaa, xaggeed ku dhiman doontaa, laakiin su-aashaad isweydiinaysaa waa inay noqotaa oo aad iyo aad muhiim u ah, xaalkee baad ku dhimanaysaa? Markaad dhimanayso xaalkee baad ku dhimanaysaa? Marka waa inaad mar walba aad diyaar heegan ahaataa, aad diyaar garowdaa in laxdad walba iyo saacad walba iyo daqiiqad walba, goobtay doonta ahaatee, in wax weeyaan ay geeridu ku haleeli karayso. Dad badan baa guryahooda ka baxay oo soo noqon waayey. Dad badan baa intay baxeen accident ku dhacay oo shil galay oo soo noqon waayey. Dad badan baa shaarkay xidheen ninkii maydhayey uu badhamada ka furfuray. Dad baa intay qadadii dalbadeen inta guriga gudaha lagu jiray ee loo diyaarinayay ay naftu ka baxday. Xaaladahaas iyo xaalado kaloo fara badan qof waloo inaga midi waanu arkay, waanu ka dheragsan yahay. Si gaara markay ciradu timaado oo timaha kalarkoodu isbedelo, qofka bani aadamkii waxa weeya inuu diyaargaroobo oo si gaara aad u diyaargarowdo, waayo waxa weeyaan timaha marka kalarkoodu isbedelo waxay calaamadu tahay dee waxa weeya khalaas, mowdkii wax ka hadhay waa wakhti kooban baa ka hadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba cimri ayuu u qoray.
Nololuu noolaado ayuu u qoray oo adduunyada tan uga qoray. Wakhtigaasi markuu dhammaado, waxa weeyaan qofka bani aadamkii adduunyada wuu ka ambabaxayaa. Khaatumada in laga hadlaa, quluubtaa ku noolaata. Quluubteennii adayg fara badan baa ku dhacay, adduunyaynu daba cararaynaa. Nimcooyin Ilaahay jalla wacala uu ina siiyey ku shukriye iyo kuwaan shukrinba ayaynu mashquul ku nahay. Xaggaa dalalkaasanu joogno kelmadda busy baa la yidhaahaa. Xaajiyad waxaad arkaysaa 80 jiroo TV-ga Horn Cable ama Universal daawanaysa, oo marka reerkii la soo hadlaan iyo carruurteedii iska waran la yidhaah, wallahi waan fiicanay, laakiin aad baanu busy u nahay. Hadda waxay ka dhaxaysaa, akramakum Allah, musqusha iyo madbaxa iyo sariirtay seexato, TV-gana way hor fadhidaa. Marka dadku maskaxiyan bay ka daalan yihiin oo busygan ama mashquulka la sheegayo ay dhammaantoodba in badani ay yihiin. Qofka addoonka wanaagsan, walaalayaal, waxaa lagu gartaa marba mowdku hadduu dhow yahay, xilliga uu ku haleelayana Ilaahay mooyaane cid kale aanay ogeyn, in qofku mar walba uu diyaar ahaado, mar walba inuu diyaar ahaado oo uu isku dayo in khaatumadiisu ay khaatimo wanaagsan noqoto. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii buugag badan oo xadiidkaa laga helayo oo Bukhaari soo wariyey oo Tirmidi soo wariyey oo xadiid xasan lagu sheegayo, Sahl ibn Sacadna soo wariyey xadiidka hore ee Bukhaari, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaashu waxa weeyaan waxay xisaabteedu ay noqonaysaa kolba khaatumadu sida ay noqoto. Ilahay dhammaanteenba khaatimada ha inoo wanaajiyo. Khaatumada wanaagsani, walaalayaal, waa rajada bini aadan oo dhan. Qof waloo nooli wuxuu tamanaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khaatimada u wanaajiyo. Waa ducaday nebiyadu ku ducaysan jireen: rabbana اغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Tawafana maca alabraar, dadka wanaagsanaa macigooda naga dhigoona raaci. Waa yacni khaatimada Ilaahay oo Rabbigayow noo hagaaji. Nebiyaduna dhammaantood ducadaas way ku ducaysan jireen. Waxaanu nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh xadiiskii saxiixa inoo sheegay, wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaaha quluubta qalliba, Ilaaha quluubta qallibo, ku sug qalbigayga diintaada. Yaa muqallib alquluub thabbit qalbii calaa diinika, buu ayuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Waxa ugu wanaagsan ee qofka loogu khatimaano waa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah qofka la yimaadaa dakhala aljannata, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xusnu lkhaatima waxaynu kala qaadaynaa, aynu deg deg u dulmaraynaa asbaabtiisa, asbaabta xusnu khaatima keenta, wasaa'isheeda, waddooyinka loo maro, calaamaadkeeda iyo xoogay qisas ama sheekooyin ku saabsan dadkii khaatimada wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haleelsiiyey ama uu siiyey. Khaatimada wanaagsan maxay tahay micnaheedu? Waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bani aadankaa uu waafajiyo inta aanu dhimanin inuu dembigii uu gelayeyna faraha ka qaado, ka toobad keeno, camal saalix oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahayna uu isagoo ku guda jira uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafta ka qaado. Marka waa inuu Ilaahay ku waafajiyo inaad camal saalixana samayso, xumaantii iyo dembigii iyo macaasidii aad ku jirtayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkeeda uu kaa xidho inta aanay naftu kaa bixin. Saasaa lagu qeexaa ama lagu tacriifiyaa waxa weeyaan khaatimada wanaagsan. Anas radia Allahu tacaala canhu, xadiidkii Imaam Axmed soo wariyey musnadkiisa, Xaakimna Mustadraka uu ku wariyey, waxa weeye wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida araada Allahu bicabdin khayra istacmalah. Qaaluu: wakayfa yastacmiluh? Qaala: yuwafiqhu licamalin saalixin qabla mowtih. Nabigii subana salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la damco qof addoona khayr, wuu isticmaalaa. Siduu isticmaalaa bay yidhaheen saxaabadii nabigu alayhi salatu, yastacmiluhu, siduu isticmaalaa? Qaala, wuxuu yidhi nebigu, wuxuu isticmaalaa, wuxuu waafajiyaa camal saalixa oo wanaagsan intaanu dhiman. Dad badan baa jira oo macaasi iyo dunuub ku jiray, maalmihii ugu dambeeyey laga yaaba inuu qofku ama cimro tagay ama xajka uu tago, markuu soo noqdo in yar kadibna ay naftu ka baxdo. Dhammaanteenba kolley waynu ka dharagsannaho, in badan ayay saasi ku dhacday. Marka waa sidaa isticmaalka qofka baniaadamkii Ilaahay isticmaalayo, khayr uu isticmaalayo, waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka u sakhiro camal wanaagsan, towbad wanaagsan oo isagoo ku guda jira ama la yimid towbada ay naftu ka baxdo. Xadiidkii saxiixa ah ee kale ee Imaam Axmed musnadkiisa ku soo wariyey, Dabaraanina waxa weeyaan fi lkabiir uu ku wariyey, can Abi Cinabata radia Allahu tacala canhu inuu nebigu alayh salatu wasalaam yidhi: ida araada Allahu bicabdin khayran casalah. Qiila: wama casalahu ya rasuula Allah? Qaala: yaftaxu lahu camalan saalixan qabla mowtih uma yaqbiduhu calayh. Saxiixu jaamicna uu ku sugayey. Nebigu wuxu yidhi alayh salaatu wasalaam, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon khayr la damco, Casalahu, wuu qofkaa wuu malabeeyaa ama wuu macaaneeyaa. Siduu u malabaynayaa ama siduu u casilinayaa bay dhahaan Nabi Allow. Wuxuu yidhi Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: yaftaxu lahu camalan saalix, Ilahay wuxuu furayaa albaab camal saalixa inta aanu dhimanin, uma yaqbiduhu calayh, kadibna wax weeye naftuu kaga qaadayaa isagoo camalkaa uu sakhiray wanaagsan ku guda jira ama la yimid. Dabaraani fi lkabiir can Abi Imaamata radi Allahu tacala canhu wuxuu yidhi Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, hadduu qofi Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu qof khayr la jeclaado, taharahu qabla mowtihi, wuu daahiriyaa, wuu nadiifiyaa intaanu dhiman. Qaaluu wamaa tahuuru lcabdi ya rasuula Allah? Siduu addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u daahirinaya? Wuxuu yidhi camal saalixa oo wanaagsan ayuu ku ilhaaminayaa kuna dilayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonku, walaalayaal, waxaa lagu amray inuu mar walba acmaasha saalixa la yimaado, in mar walba muxaramaadka iyo waxyaalaha dembiga iyo falalka xun oo dhan inuu iska ilaaliyo, si waxa weeyaan cimrigiisa aakhirkiisa uu waxa weeyaan uu toobadda Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa uga helo, oo inama alacmaalu bilkhawaatiimta uu insha Allahu tacaala uu qofku uu helo. Cabdillaah ibn Camr ibn Caas radi Allahu tacala canhuma qaal, wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ii sheegay abaan maqlay isagoo leh: quluubta reer bani Aadam laba faroo faraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku sugan yihiin, siduu doonuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u tasriifiyaa, uu u qalqalibaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahuma ya musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik, ayuu nabigu alay slat. Xadiidkan Muslim baa soo wariyey, waa isku wada macne. Intuba micnaheedu waxay yihiin in Ilaahay subxana wa tacaala quluubtii gacanta uu ku hayo, oo wax weeyaan qofku isagiyo wanaag ka soo shaqeeyey aakhira cimrigiisa isbeddel uu iman karo, isagoo weligiiba xumaan iyo dhibaatooyin ku jiray in Ilaahay subxaanahu wa tacala aakhira cumrigiisa uu wanaag Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Ilaahayna jala wacala wuxuu inoo sheegay inaanu Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka camalka wanaagsan la yimaada inaanu dayicin. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala wama kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka iimaankiisa iyo camalkiisa saalix iyo intiisa wanaagsan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu u ilaaliyaa. Xadiidkii kale waxau inoo sheegay xadiid Anas, Imaam Axmed soo wariyey, wuxuu inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iska daaya qof walba warkiisa, iska daaya ilaa aa aragtaan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu khatima buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi qofka shaqaysanaya ama cibaadaysanaya waxa weeyaan zaman buu ku jira camal saalixa oo cimrigiisoo dhan camal saalixu la imanaya. Hadduu ku dhiman lahaa camalkaa saalixa ee muddada badan uu ku jiro, qofkaasi waxa weeyaan jannaduu geli lahaa. Laakiin wuxuu sheegay nebigu uma yataxawal, qofkaa isbeddel baa ku dhacaya. Isbeddelkaasi wuxuu keenayaa de inuu waxa weeyaan camalkii saalixa camal xun u bedelo, aakhiradiisii iyo khaatimadiisiina ay sidaa ku xumaato. Cagsigiina waa jiraayo, addoon baa jira muddo fara badan acmaalaan saalixa ahayn la imanaya oo macaasidii iyo dunuubtii gelaya, kadib uu haddii uu ku jiri lahaa uu sidaa naarta ku gelayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala taxawul buu, isbeddel buu ula imanayaa, oo waxa weyan camal saalixa buu la imanaya, uu ku dhimanaya, sidaasuu jannada ku gelaya. Camalkan saalixa, walaalayaal, haddaynu tahay qof camal saalixa shaqaystaa, ha kibrin oo ha moodin camalkaasi inaad sidaa aad jannada ku gelaysid adigoo camalkaa ku jira. Daqiiqad baa qofku isku bedeli karaa, qalbigu isku bedeli karaa, fitnooyinku adduunka kugu iman karaan, masaa'ib iyo meel baas wax kaaga iman karaan. Inaad markaa mar walba Ilaahay weydiisatid in qalbigaaga uu khayrka ku sugo, camalkaa saalixan aad dhinac ka wadid ayaa runtii lagama maarmaana. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu khaatimada inooga qariyey? Maxaa laynoo odhan waayey qofkaasna khaatimadiisu waa okay oo waa wanaagsan tahay, qofkaana khaatimadiisu way xun tahay? Haddii layna ogaan lahayn in hebel ama heblaaye khaatimadiisu ay wanaagsan tahay, cujbi baa ku dhacaya, waxa weeyaan iyo kibir uu qofkaasi uu iska fadhiisanaya, dee makhaayadahaasuu ka sheekaynaya. Qofka kalena haddii la odhan lahaa camalkiisu wuxuu yahay ama khaatimadiisu ay xun tahay, hebel ama heblaayoy khaatimadaadu way xun tahay, qofkaasina waxa weeyaan dee intuu marooro dilaaco ayuu fasahaadkii dee khalaas waa daayica daayica bay dhahdaan. Marka waxa weeyaan waa dee khalaas, hadaad mar baad naarta gelaysid ama camalkaagii khaatimadaadu ay xun tahay, dee waxaa doonta sii sameeyo, waxa weeyaan meeshaan aad buu u fogaanaya qofkaasi. Marka waxaa laynooga qariyey in qof waliba shaqaysto, camalkaa ilaashado, aan qofkana mar dambe natiijadaa soo baxaysa waad gudubtay iyo maad gudbin, xagga dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo xakiima uu u diray. Qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay laba arrimood inuu u dhexeeyo, waxaan alrajaa iyo alkhawf la yidhaah, inuu aakhira xumo ka baqo, Ilaahayna rajo wanaagsan uu ka qabo oo malo wanaagsan uu Ilahay subxana wa tacala malayo, Ilahay subxana wa tacaala arrimihiisa o dhan u hagaajinayo, khawfna uu la yimaado, Ilaahay macaasidiisa iska ilaaliyo, ka baqo, markaa camalkii saalixa uu la yimaado. Qofku alrajaa walkhawf inuu wax weeyaalkaa dhexdooda ku jiro ayaa xaqiiqatan muhiim ah. Haddii baqasho keliya meesha ay timaado, waxa weya qofka bani aadamka dee ya'si baa ku dhacaya iyo quus. Waxa weeya markaa qofkii camalkiisa iyo xaaladiisu xaalad fiican noqon mayso. Haddii qofka mar walba xaggaa rajada wanaagsan uunu la yimaadana, dee camalkii buu ka gaabinayaayo, isaga laftarkiisa culays fara badan ayaa fuulaya. Fatxulbaari, Ibn Xajar raximahullah waxa uu sheegay, wuxuu yidhi Xafs ibnu Xumayd ayaa wuxuu ku yidhi Ibnulmubaarak raximahullah: nin baan arkay dilay nin si dulmi ah, dabeetana naftaydii baan ku idhi buu yidhi, anaa isla sheekaystay buu yidhi. Ibnu Mubaarak baa leh, waxaan arkay nin nin dilayoo waxaan anaa hoosta ka idhi buu yidhi: ana afdalu min hada, wallahi anaa ninkan nafta dhan dilay anaa ka fiican, ana afdalu min alqaatil, yani kii wax dilay anaa ka fiican. Ibnu Mubaarak baa wuxuu u jawaabay: amnuka calaa nafsik ashaddu min danbih. Yani amnigan iyo dee kibirkan aad la timid aad leedahay waxbuu dilaye waan ka wanaagsanahay ayaa ka xun dembigan uu dilay ee ah dembigan uu la yimid ee ah inuu qof dilay. Qofka bini aadamka inuu kibir la yimaado oo wax weeye anigu shanta salaadood masaajidkaan ku tukadaa, weysadu way ii dhowrsan tahay, sunnaha waan ku daraa, soonka sunnihiisa waan ku daraa, kanaan sameeyaa, keeraan sameeyaa, sadaqadaan bixiyaa, zakada, inaad tirahdoo dabeetana intaad kibir la timaadid aad tirahdid khalaas anigu waa jannadaydu waa fooqa taaqa, looma baahna. Waa inaad hambal noqotaa, mar walba aad isu aragtaa addoon daciifa, addoon gaabiya. Sidaasaa wax weeye walaalayaal lagu najaxayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanaya. Cabdiraxmaan Asulami nin la odhan jiray raximahullahu xanuunkiisii ayaa aad agtiisa looga ooyey oo carruurtiisii iyo hablihiisii baroorteen. Wuxuu yidhi: ha iga warwarin aniga. Wuxuu yidhi: 80 Ramadaan ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soomay. Ninkii Abubakar ibnu Cayaash radia Allahu tacala canhu raximahullah wuxuu isaga laftirkiisa markii laga ag baroortay ay naftu ka baxaysay, ha ooyina buu yidhi. Hablihiisii iyo nimadiisii wuxuu ku yidhi: ha ooyina, qaybtaa guriga aan fadhiisan jiray 13,000 oo jeer ayaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku khatimay. Nin kaloo salafka ka mid ahaana inankiisa wuxuu ku yidhi markay geeridii timid: laa tabki famaa ataa abuuka faaxishatan qad. Ha ooyin buu yidhi aabbo, weligay intaan noolaa aan caqliyaystay dembi ama faaxishad ama kabiirad ama waxaan israahdo maanta dee dembi baad Ilaahay subxaana wa tacala aad ka gashay oon haba yaraataan garanayaa ma jirto. Walaalayaal, khaatumada wanaagsani waa abaalmarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixinayo. Waxaa helaya oo keliya shakhsiga wanaagsan ee saalixa ah ee acmaashii saalixa ah ee kala gedisan la yimid. Marka taana bushaaradaasna wuxuu helayaa markuu dhiman doono ayaa khaatumada wanaagsan qaybo ka mid ah ama calaamado ka mid ah qofka bini aadankaa la tusaya. Si aad walaalayaal aynu u helno khaatumada wanaagsan, qof waloo muslima waxaa ku waajiba arrimo badan: inuu geerida u diyaargaroobo intaanay geeridu aanay ku iman, acmaasha saalixana uu badsado. Weliba acmaasha saalixa camal keliya uun inuu ku foofo qofku maahee, acmaasha cibaado walba iyo mucaamalo walba qayb wanaagsan ku yeelo. Hadhow marka waxaa kale isugu kaa dardaro dee waxa weeyaan insha Allahu tacaala calaamaadkaagu iyo waxyaalaad helaysaa Ilahay subxana wa tacala agtiisa wax fiican ha noqdaan. Dad badan baad arkaysa, waad ogtihiin aakhira zamaan ama qiyaamaha qof waliba wuxuu odhanayaa nafsii nafsii. Qof qof caawinayaa ma jiro, qof qof xasano siinayaa ma jiro, qof waliba tiisii baa cuslaysay. Soomaalida waxay qofkaa tiisii baa cuslaysay, qof walba tiisii baa cuslaysay. Qofkaad qof ugu jeceshahay haddaad hal xasano weydiiso ku siin maayo, isagii baa u baahan. Nebiyadii baa le nafsii nafsi, noo shafaaco qaadka noo qabo, nafsi nafsi. Nebi walba wuu ordaya, nebi hebel u taga, nebi hebel u taga. Xadiisii dhaadheeraydee Bukhaari iyo Muslim ku jirtay waa wada garanaysaan. Waxaa laakiin mucjize ah, horena waan u sheegay, in adigoo hooyada ama aabbahayo hal xasano ku weydiistay si ay jannada u galaanaad u diiday, ayaa waxaa dhic adduunka qofkaad ugu nebcayd ayaad xasanaad fara badani uu si yaroo fudud kaaga helaya. Qofaad xamatay ood hadal wax xun ka tiri, qofkaad adduunka ugu nebcayd ood haddaad doonto makhaayadaha iyo mafrashada aad ka caayayso, ayaa marka hadhowt maalinta qiyaamuhu ay timaado xasanaadkaagii qaybo fara badan la siinaya. Si yaroo fudud ayuu qofkaasi waxa weeyaan dee kaaga badinayaa, ama uu Ilaahay ama waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga u weydiisanayaa in dulmigii aad ka gashay xaqii iyo magdhowgii lagaa siiyo. Qofka mashquulka adduunyada ku ah ee shahawaadkeeda iyo maladaadkeeda daba ordaya, qofka mukhadaraadka iyo maandooriyayaasha daba cararaya, Qofka zinada dabagelaya ee kufsadkiina iminka weliba uu aad u soo farabatay, nas'al Allaha jala wacala asalaamata walcaafiya. Ilaahay oo nimcooyin fara badan dalkan siiyey, in ummaddii imika ay masaajidada ku bataan ee Ilaahay u mahad celiyaan, isagoo wax kale iska daayo koroonihii oo ugu dambeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala dalkan uu ka badbaadiyey biducaa'i asaalixiin oo bighaflati asaalixiin tay doontaan noqotee, Ilaahay dalkan wax badan buu ka badbaadiyey. Waxa weeyaan aqoonsi lama haysto, dhaqaalo fara badan oo ku filan ma laha, adduunyadii mucaawano kama helo, qaybta caafimaadku waa qayb aan meel sare gaadhsiisnayn, dawooyin fara badan ma haysanno, hosbitaallo fara badan ma haysanno, dhakhtarro fara badan ma haysanno. Haddana Ilahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi in yaroo Ilahay u qadaray unbaa ku dhimatay. Ingiriiska maalintii 30,000, maalin maalin baa marka la yidhahda 30,000 baa xanuunkii qaaday, waanu farxi jirnay. Allah, 30 maanta way fiicantay. Maanta 20,000 oo keliya qaaday, waanu farxi jirnay. Maanta cidimay dhiman, 10,000 baa dhintay. Halkaasaa lagu taasaa lagu xisaabtami jiray. Isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudraadka tibiga iyo dhaqaalaha iyo teknolojiyada iyo maskaxda uu siiyey ayaa haddana ay kala guri kari laayihiin dadka xanuunsanaya iyo dadka geeriyooday. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka ayaynu jalla wacala Ilahay u mahad celina mooyaane, waxa weeye Somaliland waxaa ku batay kufsadkii, waxaa ku batay maandooriyayaashii, weliba istaaylo cusub lagu soo gelinayo. Waa arrimo aad iyo aad u naxdin badan xaqiiqatan. Waxaa iyaduna xasuus mudan aanu tiifiyada ka aragnay nin dhalinyaro ah oo askari ah oon isleeyahay malaa $100 buu mushaahar bishii qaataa, ayaa $3,000 laaluusha la siiyey si uu waxa weeyaan u sii daayo mukhadaraat ama inuu khamri ahaa baan u malayn, khamri buu ahaa soo maaha? Ha, khamri siduu u sii daayo oo malaha style cusub, imka styladii shaydaanku uu shaqaynaya, style cusub baa khamrigii la doonaya lagu soo geliyo. Wuu diiday. Dee wuxuu yeedhay waxa weye amnigii buu u yeedhay. Ilaahay subxana wa tacaala inankaa ha barakeeyo isaga iyo dadka la mida, la dalacsiiyo oo dhaqaalo la siiyo oo uu tusaale fiican ummadda u noqdo ayaa waajiba. Inta dadka noocaas oo kale ay dalkan joogaanna wax allaale insha Allahu tacala wax idinka xumaanaya haba yaraatee ma jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagala dardaarmay haadimu ladaat, wixii macaanaaya o dhankii burburiyey. Walaalayaal, dadku waa laba nooc: waa qof xasuusta geerida in badan iyo qof aan xasuusanin. Dadka geerida xasuustaa saddex arrimood bay Ilahay agtiisa ka helaan. Kow, tacjiilu tawba. Marba qofku hadduu mar walba geerida ka fikerayo, wax muxuu samaynayaa? Dembi walow faraha ku hayaba wuu ka toobad keenaya, dembigii buu ka toobad keenaya. Ta labaad, qanaacatu lqalb. Qofka qalbigiisa qaanic noqonaya. Waxa weeyaan adduunyada waa laga sii socdaa, intanaad haysaa kanaa ku dawarsaday, sadaqada sii. Waxa weeye masaajidkanaa dhisma u baahan, wax ka qayb qaado. Waalidkii baa sidan u baahan, sidan qabo. Waxaad ogaan adduunyadu bayna maaragtay qiimo badan lahayna way noqonaysaa. Kow, dhaqaalahaad haysatay iyo xooluhuna qalbi gacantaadu Ilaahay gelinaya, qalbigaaga ma gelayo. Bahashu hadday qalbiga gasho waxa weeye waa khatar weeyaan. Dad baad arkaysaa Ilaahay xoole siiyey, dhaqaale siiyey, kaba dacsa xidhan, macawis jeexjeexan xidhan, iyagii ay ka gaajoonayaan, dumarkooda ay ka gaajoonayaan, tallaagadoodu ay madhan tahay, malaayiinna akawnka ku haysta, walaalkii ka gaajoonayo, ehelkiisii ay ka gaajoonayaan. Maxay markaa qiimo leedahay lacagtu? Lacagta haddaanu qofku isagoon tabdiir samayn aanu si fiican uga noolaan, sadaqada ka bixin, zakada ka bixin, ehelkii iyo qaraabada intii mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay aanu caawin, inta kalena wuxuu qaban karaya aanu u qabanin, bilaahi calaykum lacag maxay taraysaa? Hebel waa taajir, hebel waa ganacsade, maxay taraysaa? Dad baa jira tujaaroo dukaankooda aan qofka maskiinku aanu xitaa biyo ku rusheeya, iska dhaaf inay wax siiyaane. Dad masaakiin waxaad arkaysaa dukaan yaroo dee baqaalada ama booshar yar haystana, waxaa dhici karta in sidaa loogu urursan yahay. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Dadka Ilahay dhaqaalaha siiyey ee naga daawanaya tiifiyada ama meelaha cajalada daawan doonaya wixii la mid ah, waa gacanta fura oo Ilaahay subxaanahu wa taala, Ilaahay baa ku siiyey. Waatuuhu min maali illahi aladii aataakum waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Xoolaha Ilahay baa iskale, ammaanu agtaada ka yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixi oo barnaamijyada dacawiga sidan oo kale ah kaga qayb qaado oo mujtamaca ka dhex muuqo, wax u qabo, wadooyin u dhis, hosbitaalla u dhis. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah. Arrinta saddexaad, kow wuxuu qofku helayaa inuu hadduu xoog u xasuusto geerida, towbadii ayaa Ilaahay subxana wa tacaala waafajinaya, uu dedejinaya, qalbigiisuna qaanic buu noqonayaa, cibaadadana nashaadad buu cibaadada u helaya, firfircooni buu cibaadada u helaya. Ila waa nin ogaaday inay geeridu in daqiiqad walba ay taagan tahay. Waxaad arkaysaa markaa qofkaasoo mar walba cibaadada u dadaalaya oo u ordaya oo u saciyaya oo waxa weeyaan meel wala wanaagsanba u taagan. Dadka sucadaaga iyo walaalayaal ee liibaanay ee badhaaray waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha sucadaada ee wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khaatimo uga siiyo ku siiyo. Waxay dhimanayaan iyagoo calaamatu khayr ay ka muuqato adduunyada, iyagoo faraxsan bay ka tegayaan.
Waayo Ilahay baa subxaana wa tacaala ugu ballan qaaday naciim iyo karaamaad aad iyo aad